Jiraayo dee waxaan ahay musharax anigu. Horta dee cid uma xidhmi, cidna ma garanaysaaye masiirkayga iyo waxaan doonayo dee kalama tashanayo. Oona daba fadhiisan maayo. Saddex xisbi qaran baa imika dee jira waddanka. Xisbiga Kaahoo jagada iyadii galay iyo haddii eedba idinka leeyahay xisbigii Kulmiye oo isagu Halkii cid buu galay dee.
Ka ma halkii cid buu gala? Waay, yacni sidee?
Dee uu jiraayo dee waxaan ahay musharax golaha deegaanka magaalada Berbera. Shacabka reer Somaliland reer Berberana waxaan leeyahay odayga u diyaar garooba.
Waktigan markaa waxay ka dhigan tahay in Xuseen Bisad waxaa weeyaan uu waktigan go'aansaday inuu toos ugu biiro siyaasadda Somaliland, maadaama ay tahay jarjaro laga soo funto golaha deegaanka.
Sidaa weye.
Waata.
Markaa diyaar baan ahay sanadkan insha Allah.
Sanadkan inaad toos siyaasaddii haahe haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay kaaga dhigan tahay haatan inaad waxa weeyaan 2025 shaacinayso inaad toos u gulayso siyaasaddii Somaliland?
Miyow dee siyaasadda markii horeba kama madnayn. Intii aan xanuunstay ee ma garanaysaa aan dhakhtarka yaro galay un baan dee ka yaro gaabsaday, laakiin xisbigii UCID baan ka mid ahaan jiray. Markii dhiigga cusub lagu shubay ee xisbigaas New UCID aan la baxnay ee dee xisbigii ayaan qoladaasaan ka mid ahaa, markii dambe ka mid noqday.
Jamaal Cali Xuseen waqtigiisii
Markaasna markii xisbiga khilaaf ku yimid qoladii aanu ka hadhay ayaan ahaa. Dee kooxdii Jamaal Cali Xuseen la socotay ayaan ka mid ahaa. Marka dee kooxdii kale waa kuwii ku biiray xisbigii Kulmiye ee talada waddanka hayay ee Jamaal hogaaminayay. Annagu meelna kumaanaan biirinay oo iska joogno, xun baynu dheendheenayn. Marka mucaarad un baanu dowladdii horena ku ahay. Marka
Dowladdii hore maxaad ku haydeen? Ma tii Muuse Bixi baad ujeedaa mise tii?
Tii Muuse Bixi. Tana sadqaysaba ta Muuse Bixi bay. Xisbigaygii u burburayba.
Wadadka qaar waxay u arkayeen Xuseen Bisad inuu dowladdaa kaaga dhawaaye.
Ee odayga nagu soo basbaas. Waxbay kamay jirin. Anigu xisbigaa u cidee mucaaradkaa baan ahaa. Dee Faysal Cali Xuseen oo guddoomiyahaygii ahaa markii uu nasadqeeyey ee dee qoladii dowladda markaa dee haysatay ay nagu soo basbaaseeyeen ee xisbigii kala burburay ee dee musharaxaygii dee ma garanaysaaye iyo xisbigiiba ay kala yaaceen ayaanu dee markaa anaguna dantayada u aragnay in aanaan xisbi dee waxaa nagu sameeyey oo aanu gudubtaa u haysanay kumaanaan biiri karayn. Halka Jamaal Cali Xuseen dee uu yidhi anaga geelaa isugu kaya jiray.
Jamaal Cali Xuseen baa soo hadal qaaday oo dabcan waxa weeyaan siyaasi dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah. Waktigan waxaa aada loo hadalhayey Jamaal Cali Xuseen inuu waxa weeyaan siyaasadiisii dib soo laba kacdaynayso oo xusbigii Kulmiyo oo haatan waxa weeyaan boorka laga jafi doono oo hoggaan cusub iyo dhiig cusub oo dhalinyaro ah ugu baahan yahay, oo si weyn waxa weeyaan loogu sacbatumayey in Jamaal Cali Xuseen waxa weeyaan iyo dhalinyaro ay ka mid yihiin hoggaanka u qaban doonaan. Mar haddii Xuseenna waxa weeyaan dhinacii siyaasadda waktigan u hanqaltaagay, soo lama odhan karo saaxiibadiisii hore ee ay rafiiqa siyaasadda ku ahaayeen ayuu waktigan jid la marayaa oo waxa weeyaan howlahaas kama madhnaa?
Wallahi Anigu horta dee cid uma xidhmin, cidna ma garanaysaaye masiirkayga iyo waxaan doonayo dee kalama tashanayo. Oona daba fadhiisan maayo. Saddex xisbi qaran baa imika dee jira waddanka oo dee dhowaan xisbigan imika talada waddanka hayo dee mucaarid ahaa oo wadani ahaa iyo dee xisbiga Kaahoo jagada iyadii galay iyo haddii eedba idinka leeyahay xisbigii Kulmiye oo isagu Halkii cid buu galay dee.
Ka ma halkii cid buu gala? Waay, yacni sidee?
Dee
Waxaad ka hadlaysaa saddex xusbi qaran.
Ha, xisbigii Mar haddaanu siyaasaddii ku jirno, siyaasaddii dee uu xisbigaas uu dhacay, dee booskii wax soo buuxiyey Kaah iyo dee Kulmiye oo aan imika isagiiba aan ishayn.
Waa sax, waay. Waa ta.
Xisbigii Kulmiye miyuu ishaya isagii maanta xaguu joogaa? Ya. Xisbiga saddexaad ee kusoo baxay buu noqday. Isagii baa dirqiya Allah kusoo baxay.
Kaalinta saddexaad.
Markaa anigu ismalihii Jamaal Cali Xuseen halkaa jaanis baa u yaala.
Xuseen oo aragtidaada xusbigii Kulmiyo kaalinta saddexaad kusoo baxay, taariikh weyne Somaliland ku lahaa, maxay uga dhigan tahay waxa weeyaan, maxaase sababay baad odhan lahayd?
Aniga xataa xisbiga Kulmiye dee Muuse Biixi Cabdi Oo guddoomiyihiisii ahaa, markii dambena guddoomiyihii loo doortay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo Samaale, soo maha? Weli shirkiisii golaha dhexena dee weli dee lama hadal hayaba oo dee iminkun bay ahayd, doorashada ka hor bay Burco ku doorteen, soo maha? Markaa janiska balkaa Jamaal Cali Xuseen u yaalla dee ii sheeg adigu, anigu ma arkayn janis halkaa u yaalla Jamaal Cali Xuseen. Haye. Janis wuxuu ku lahaa Jamaal Cali Xuseen xisbiyadii tartamayey inuu dee xisbi urur uu samaysto, ururkaa uu kusoo tartamo, ururkaasi maanta dee saddexdaa xisbi ee maanta halkaa iminka taagan ayuu dee kasoo mid noqon lahaa, ma garat? Waa rag badan oo la tishaabiyo hore ayaa dee iminka xisbiyadii kusoo noqday. Xisbiga Waddani dee guddoomiyihiisii wuxuu ahaa markii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, haddana Xirsi baa yimid, dee isbeddel buu sameeyey. Halka xisbigaygii ninkii asaasay ee hoggaankayaga ahaa oo dee la dhacay, isagun baa asaasay, isagun baanu la dhintay. Wax isbeddel oo xisbigii dee lagu sameeyey ma jiro. Markii ugu dhaweydaan xisbiga isbeddelka lagu sameeyey dee markii Jamaal loo yimi dee markuu wax walba yidhi aniga, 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 dee mee xisbigii maanta isagii ma ka soo hadhay?
Somaliland isbeddel siyaasadeed baa, Xuseen, ka dhacay. Isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka dhacay waktigan ee waxa weeyaan xukuumadda Wadani iyo xukuumadda Kulmiye, bal hal weel ku qeex, maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxaa isbedelay?
Aniga horta dee anigu halkan iminka bishii January 23-keedii baan imi. Ani maanta ee dee waddanka isbeddel baa ka dhaco, doorashaa ka dhacday. Madaxweyne cusub buu dalkii yeeshay. Xisbigii mucaaradka ahaa ee ugu tunka weynaa dee markaas Waddani ayaa waddankii ku guuleystay. Weli 90 habeen may gaadhin baan malanaya inta dee xukuumaddu ay jirtayba. Ana waxaan oran lahaa dowladdan cusube ee iminka dee waddanka gacanta ku qabatay wakti hala siiyo oo hala eego dee iyadana dee bal waxqabadkeed iyo waxay la timaaday iyo wixii ay ballan qaadeen inay oofiyaan oo halala shaqeeyo ayaan oran lahaa. Laakiin dee wax isbeddel oo iminkaan arkayaa dee intaa yare uu dhaqdhaqaajiyey mooyaane, intii 100-kii cisho uu qabsaday, ciidamada lacagta loo kordhiyey iyo ciidamada iminka ciidamadii beeleedyadii oo la qarameeyo, qarameynteedii imika ay socoto. Haddii eedba ciidankeeda leeyahay iyo dee safaradaha uu Imaaraadka ku tegay iyo intaasu baynu aragnaa, soo maaha? Imika ay dhaqdhaqaajiyey. Markaa inta kalena waynu sugaynaa bal wax kale ay ku daraan.